Waxaa isla joognaa The Legend Shiikha, mid ka mid a xidigaha saamaynta leh ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shiikha, soo dhawow.
Waa dhawa walaahi, qoslay aada ugu dhawaastaan.
Waaya, mar kale hambalyaa ku leeyahay. Waa soo baxdeen, sideeddaa ka soo gudubteen. Waxaa markaasi waayahay sideeddaa u gudubteen. Dabcan Xamarweyne waa xasuuqdeen, sideeddaa ka soo gudubteen, afartan oo gudubteen.
Xamarweyne xasuuqaan iidaa dalbata dhihi karaa.
Sababtu maxay tahay?
Waxay dhaheen Dharkeenley dhar camal u dhaqaa. Maanta iidaa dhar camal u dhaqaa dhihi karaa.
Oo macnaha maciila ku dheelayseen mise fariinaad diraysaan ku dhex jirta meesha?
Ciilam ku dheeleynin, waxaa waaye waa ogeen inaan aniga ka adagna Xamarweyne, laakiin fariin aad inaad dirna u dheeleyna dhihi karaa.
Sax, waa garta. Hadda waxaa idin sugaya degmada Howlwadaag oo aad isku arki doontaan wareegga afarta. Dabcan Howlwadaag baahi badan ayay koobka u qabtaa, adinkana laba xaba oo maalmihii ugu dambeeya qaadayna idin tiirsan. Bal maxaa ka leedahay?
Wallaahi Howlwadaag waxaa waaye horena isku soo aragne. Marka waxaa waaye 90 daqiiq waay garoonka wixii aan kala helnaa leenaha dhihi karaa. Faan iyo wax ma jiraayo, laakiin 90-ka daqiiqo markaa is aragno wixii qoran iiga ay qaadanayaan, anagana wixii noo qornaa qaadanaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyn, reer Dharkenley maxaa fariin la wadaagay?
Wallaahi reer Dharkenley waxaa dhihi lahaa sidaan isi qurux badan garabkeena markasta u taagnaadaa dhihi lahaa. Iyaga idinka la'aantiin wax manina dhihi lahaa.